Dhulbahantaha iyo Warsangeligan ahaa goortii Ceergaabo lagu laabtay ayaa la ugaadhsaday wiilashaas. Wiil Habar Jecla ah oo guddoomiye ka ahaa inuu Isdaber la odhan jiray oo doonayay Habar Yoonista inuu dagaalka toos u geliyo ayaa ugaadhsaday nimankaas. Maalintaasaa gudda aqoon-yahan ahi waxay ka yimaadeen Hargeysa. Waxaa dadna waa tii lagu laayay meesha la yidhahdo Goob. Nin la yidhahdo Guuleed Dafaco, aqoon-yahana oo reer Hargeysa, baa tiim uu wato la yimi oo isoo reer Ceergaaba yimi. Dood baa marka laga qabtay: sidee Ceergaaba nabadeeda loo ilaalin karaa, sidee loo wada deganaan karaa, sidee, sidee, sidee. For good example, ninkaas nin Habar Yoonisa Muuse Ismaaciila wey, waa asalka Ceergaaba wey. Wuxuu yidhi: Ceergaabo waynu ognahay, buu yidhi, dadkii dhaqanka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii waxay yidhaahdeen markii la shiray, waxaa la yidhi: Ceerigaabo inagu uma go'aamin karno inay Soomaali ka go'do, umana go'aamin karno inay midnimada ilaaliso. Labadaa midna uma go'aamin karno, laakiin waxaynu u go'aamin karnaa, bay yidhaahdeen, in aynu Ceerigaabo si nabada ku wada deganaano, dad walaala ah oo magaalada wadalan aynu noqono. Saa daraaddeed waxaa meel la iska dhigay waxa la yidhahda siyaasadii anaa kuu dowladaynaya. Waa mabaadida Ceerigaabo u qoranoo u taalla. Ina Cigaal, ina Rayaale, Siilaanyo midna active kama ahayn wax maamul Somaliland la yidhaahda, layskumana torture garayn jirin. Wiilkii kibrey ee la odhan jiray Muuse Biixi, ee Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu ku abaalmariyey kibirkiisii, ayaa sheekadan isla weynida iyo qabqabta meesha la galay. Wuxuuna adeegsaday bisadihii Hargeysa kuwo ka mid ah oo dhinacyadan, iisheeg, bariga iyo koonfurta magaalada ah. Still 18-ka May waxaa loogu yeedho maalmaha xorriyadda, magaalada hadda inta cidlada ah ama la qabsaday weligeed laguma qaban. Ceerigaabo horta saasay ahaan jirtay. Waxaa kuu soo hadhay Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku ammaanay Ciro inuu nabaddaa ka qayb qaatay. Horta qabsada oo weligeed calan Puntland la yidhahdo lagama taagan Ceergaabo. Xataa reerahan kale ee Hartiga ahee degan weligood kama aanay taagin calan ahaan. Waxaa kusoo horreeyey maryahan, maradan kelmadda lagu gafay ay ku qoran tahay ee nimankaas ay wataan, iyadaa dee guri walba taallay, laakiin lama keeni jirin xaafadahan. Puntland calan ay leedahay weligeed lagama taagan Ceergaabo, maamul ay leedahayna iskabadda ah. Dastuurka way ugu qoran tahay, dadkeedii waa kuwa hostageka u haysta qayb ka mid a. Aad baan kuu salaamaya, adeer Ubax, dhammaan adiga kheyrta kaleba. Suldaanka waa salaamaya dhammaan, ninka Boram iga salaamaya, aad u mahadsan yahay. Ceergaabo horta saasay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni xaggee buu ka soo galay marka? Dadkii odhan jiray intaa ha la duubto, taariikhda ha la duubto, taariikh baan sheegayaa maanta. Saad ka war haysaan, dhowr jeer horena waan ka sheekeeyey, Laascaanood meesha la yidhaahdo si official ah oo shisheeyaha iyo Puntland deal ay wada galeen ayaa loogu wareejiyey Laascaanood. Wax badan baan ka sheekeeyey, dib iguma noqonayo. Every single day, maalin kasta meesha ay Somaliland marayso ayaa Puntland waxay codsanaysay halkaa xadka in laga dhigo. Shirkoodii ugu horreeyey oo official ah oo qarsoodi ah wuxuu dhacay 2004. 1998 baa la dhisay meesha la yidhahdo Puntland. 2000 2 sanay jirtaa. 6 sano markii ay jirtay ayaa shir official ah oo Puntland ay codsatay Dubay ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa oo nimankaas ay nimankaa hordhigeen inay maanta meesha ay joogaan xadka ka dhigtaan. Meeshaana la wada maamulo. Waa diid, Somaliland baa diiday, dhulkan Somaliland waa yaala. Finally si official ah oo rasmi ah ayaa loogu wareejiyey nimanka la yidhahdo Somaliland. Cadde Muuse oo xil wareejintii ka hadlayay meesha la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo waan marnayn ahayd Faroole, wuxuu sheegay: warar baan maqlayaa Somaliland ku saabsan, Somaliland waxbaan isku ognahay, halka ay joogto lama dhaaf karo.
Taas official bay ahayd, wax la wada ogyahay bay ahayd. Waxaa la dhahdaa Cabdullaahi madaxweynenimo lagaga bedeshay wamaa ilaa dalik. Allah u naxariista Cabdullaahi. Anu waxaan jeclay qofku hadduu dhinto in Ilaahay loo daayo. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo nool oo talada Puntland haya ayaa wuxuu ka shaqeeyey dhulkii isaga loo dhaariyey oo ahaa intii ugu muhiimsanayd gobolka Sanaag inuu qalinka ugu duugo, si officialana uu ugu wareejiyo goonigosatada. Wuxuu kala qaybiyey oo uu bartanka ku dhuftay gobolka Sanaag nimanka ugu badan ee Maxamuud Harti leedhaah. Nimankaas ayuu wuxuu kala shaqeeyey inaanay Ceerigaabo ku dagaalamin, inay Ceerigaabo kala shaqeeyaan Ciro. Dhanna wuxuu ka leeyahay Puntland baa tihiin. Waatuu ugu yeedhay meesha la dhahdo Boosaaso, halkaa waatuu kula shiray. Ninkii isaga ugu daacadsanaa ee Cumar Cabdi Ibraahim la odhan jirayna waatuu dilay. Inuu dilay oo dilkiisa qorsheeyey oo uu wax ka og yahay, Ilaahay baan la hortegaynaa subxaana wa tacaala. Hal qodobaan idiin sheego, Soomaalaay, hal qodobaan idiin sheego. Qodobkaan idiin sheegaya waxay inaan dadka Soomaaliyeed ugu garnoqo oo wax ku kala idhaahdo luuqadayda. Marka ugu horraysa cibaada iga tahay, ugama cabsanayo nini habaaray ah, ugama xanaaqayo oo ugama tegaya mid icaayay ah, ugama haybaysanayo nin dhaqan ah, ugamana haybaysanayo nin siyaasi ah. Hadduu walaalka yahayna hortiinaan keenaya. Cumar Cabdi Ibraahim ninka la yidhaahdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa cadaaladdiisa haya. Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bimaa kaanuu yagsibuuna. Deni baa ka jawaabi doona. Waa ninkii ugu daacadsanaa markay noqoto nimanka dhaqanka ee Maxamed Horte la yidhaahdo. Ina Cabdisalaamna waa ninkii uu yidhi gacantayda midig buu ahaa. Ina Cabdisalaam wuxuu awoodi waayey ninkii gacantiisa midiga ahaa inuu si cad u ogaado sababta loo dilay iyo waxa uu sameeyey. Hadduu og yahay oo uu ka warhayo inuu dembiyada loo xambaariyey galayna, dadka inuu u qareeyo ma aha. Laakiin dhaqanka dawaataynu ka warramaynayo, dhaqankii wuxuu noqday dhaqan kale. Siciid Cabdulaahi Deni si official ah buu dhulkii isaga loo dhaariyey. Erey baa jira aan bixiyey oo la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Wax badan baad Juxa waxaad ka maqasheen, wax badan baad Juxa. Ma jeceli always hadalkayga inay Puntland soo dhex gasho, laakiin cidina kama saari karto. Qofku hadduu waddada jiifo gaari ka badbaadi maayo. Wax badan baad waxaad ka maqasheen dalkii saddex buu noqday. Dalkii wuxuu noqday, buu yidhi Juxa, Somaliland oo go'day, Puntland oo federaal aaminsan iyo Koonfur oo rabta united dowladdii hore. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxba kama jiraan. Wax dowr ah oo maanta siyaasadda Soomaaliya ay Puntland ku leedahay ma jirto. Waxaa diidan, weligoodna diidanaa, inta dunida nooshahayna diidanaan doona Soomaaliya in la kala gooyo Waqooyi Bari wey. Siciid Cabdulaahi Deni waxay taariikhdu qoraysaa oo xusaysaa waxa weeye dhulkii isaga loo dhaariyey oo dhalash ahaan uu ka soo jeeday, han qabiil hadduu leeyahay wey, inuu ku wareejiyo barqo oo weliba lagu yidhahdo suldaankaaga iyo intaad noo soo diraysid ha soo qaateen kafantooda, madaxana ha ku soo xidheen. Ninku markuu laabanayo oo meel dagaal ka dhacay uu ku laabanayo, waxaa shardi ah, Soomaalidu magannimada ma aqbasho. Reerku hadday laba ka hadho waa la dilaa labada, laakiin magan ma noqdaan. Inay magan noqdaan oo kafanahooda soo qaataan, haddii loo baahdo dhafoorka si looga wada toogto, buu ku tashkiiliyey. Taariikhdaas, taariikhdu qofka waxa ay siiso future-ka waa inuu qortaa, waana inuu ku kalsoonaada. Hadduu Cabdulaahi Yuusuf Laascaanood ku bedeshay madaxweyne, malaha macquul bay ahayd. Muxuu ku beddeshay Ceergaabo? Ceerigaabo dadka degganaa inay ka guureen oo ka maqan yihiin waa sharaf. Maxaan saa u leeyahay?
Waxay sharaf tahay waxa weeye dadkaaga in la dullaysto, manhajka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta laga bedelo ayaa waxay ka xun tahay in dhulka la qabsado. Wiilka Ceerigaabo ka maqani maanta Ceerigaabo in laga haysto wuu ogyahay, laakiin akhlaaqdiisa iyo mabaadidiisa iyo manaahijtiisa iyo duruustiisa iyo tababaradiisa wuu qaadanayaa. Ceerigaabo ma ku noqon doonaa? Goormuu ku noqon doonaa? Dib ma u qabsan doonaa? Ma ka samri doonaa? Matale kale wey. Laakiin dadka in la bedelo, saad ka horaysaa, nimankaasi ehel waxa u ah inta Soomaalidu akhasta ay u taqaano. Ninkii la hadlaya Amxaarada wuxuu yidhi: "Nimankaa dubaaxdiiyo ku cuna daribta ceedhiinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo diirkan oo diir oo sida dubaag xoole helay noo dudubinaya, diin naguma raacana, waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awooddu reediisa." War nimanka u saciyaya Amxaarka agtiisa uu sharafta ka leeyahay Yuhuudigu, ayi diin haada baa idinka dhexaysa? Waa maxay diinta ninkaa idin midaysa? Waa maxay dadnimada iyo dowladnimada iyo caqiidada idin midaysa? Waa maxay dowladda aa wada yeelan kartaan? Wiilka marka manhajka Ceerigaabo loogu dhigayo waxaas oo ageeni Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda ka ah, inuu Ceerigaabo ka maqnaada wanaagsan. Dhulku waasac weeye, hadday rabaan ha qaateen, dhul badanoo horay qaateen, laakiin carruurta in lagu abayuuso oo inta bisadaha loo soo diro Hargeysa halkaa lagu bahdilo, absolutely waxaan soo dhawaanaya inay ka maqnaadaan. Ceerigaaba nabad maaha. Cirana been buu ka sheegay. Waad ka war haysaan Shidan iyo Waqdariya waxaa ka soconaya, in ciidankii Ciro ay ka dagaalamayaan every single day. Ujeeddada dagaalkaas u soconaya ma taqaanin? Gobolka Sanaag nimanka la yidhahdo 80% nimanka Warsangeli la yidhahdo degan. Haddana waxay yidhaahdaan bariga Sanaag. Dagaalkaasi nimankaasi degmooyinka la yidhahdo Maydh iyo Xiis bay ku leeyihiin gobol Sanaag. Waa Habar Yoonista. Habar Jeclo Ceelaf Wanay qabsadeen bay ku leeyihiin. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Maxaa hadda markaa dagaal u soconayaan? Dagaalku wuxuu u soconayaa in la gaadhsiiyo degma Ceerigaabo, degma Laasqoray. Laasqoray waa meeshuu sida xaragada la u tegi jiray ninkii la odhan jiray Siilaanyo, oo la odhan jiray wasiirkii warfaafinta Badan odhan jiray, "Waa argagaxnay goortaan maqlay Siilaanyo Ceerigaabo jooga." Warba warran baa lay Siilaanyo Ceerigaabo booqanayo, waa argagaxnay buu yidhi. Dagaalkaasi wuxuu hadda u socdaa in la sheegto degma Laasqoray haaf, hadhowtana la yidhaahdo bariga Sool ma maqasheen, bariga Sanaag. Nimankaasi dhulka intay leeyihiin inay aaminaan oy ku filnaato waa diideen. Damacoodu meeshuu gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Ceerigaaba nabad ma aha. Cirana been buu ka sheegay inta uu ku faanayo oo taariikhda balaagga ahna kala qaybinta Maxamuud Harti iyo intii ka tala qaadatay Deni baa black listiga ku jira, laakiin Maxamuud Harti wuu isku maqan yahay 15 sano. Halka nin igula jira wuxuu yidhi, 15 sanay idinku qaadatay idinka, buu yidhi, inaad taayirkaad xidhaanba laydiin furo, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, 3 ama 2 sano inay nagu qaadato inay nimankaasi tashadaan, dhulkoodana u tashadaan. Shaqo fiican baa socota. Ilaahayna waxaan ku u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu ku garab galo wixii wanaag ay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo iyo qodobka Ciro iyo nabad iyo Garaad Kulmiye haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan tago Waqooyi Bari baan la hadlayaa maanta. Always kiliibadeedu way dheerdheeraadaan, raalli ka ahaada. Waxaana ugu talagalaa mar walba dadku inay qaybsadaan oo cid walba inta ka khusaysa ay ka qaadato. Oo reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u gudbo xogta iyo xasuusinta. Wax badan baa jira oo kala duwan, dad badan oo dhalinyaro iyo waayeelba leh oo awana hadli jirin baa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo meeshay ka yimaadeen si ay u ogaadaan kuway ahaayeen, hadalka maanta ay leeyihiinna iyagu ay markhaati uga noqdaan inaanay mudnayn oo istaahilin sidaa inay u hadlaan, laakiin ay mudan yihiin Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala.
Haddaad maqashid reer fulaan iyo reer fulaan garaad iyo reer fulaan garaad iyo hadda aad maqlaysaan, waktigii aynu ku jirnay 2007 ilaa 2023, weli reer fulaan garaad la yidhaahdo lama maqlo. Dadka xaggee jireen? Dadku xaggee bay jireen?